Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago waxyaalaha hordhacooda aan idin tusi jiray oo ka mid ah khayraadka waddankan uu iska leeyahay Congo. Waxaa ka mid ah khayraadka uu iska leeyahay, sidaad arkaysiinba meeshan waxaa saaran waa malaay sida loo yaqaano, ama fish ama kalluun sida Soomaalida u taqaano. Waa kana inta saaran, intaanu saaran yahay, intaanu saaran yahay. Waxaa arkaysiin oo meeshaan saaran lagu qalajinayaa malaay weeye. Wakaasaa soo ma arkaysaan? Marka waxyaalaha waddankaani uu u leeyahay, hibada u leeyahay oo aadka u fara badan, waa kalluunka sidaa u baxay oo ujeediin, sida bahalka la yiraahdo qudaarta. Maanta way ka duwan tahay meeshaani meeshii maalinta maalmihii aan soo tusayey. Aad iyo aad ay uga duwan tahay. Meeshaani waa meel kale oo anoo iska socda aan la kulmay. Meeshaan waxaa ku yaalla aad ujeediin waa cagaarkii cuntada lagu karsanayey. Sidaan idinla wadaagay maalmihii dhoweedba, waa cagaarkii cuntada lagu karsanayey. Waa kana meeshaan ku yaallaa. Si kasta ay ahaataba, meeshaan sidaan waxan waa qudaar, waa asaga, waxaan asaga ahayn kama baxaan. Waa waxaan waxyaalaha aan la yaabay ayaa sidaan ah. Dadkoodana markaa hadda aragtid, ciyaalku ayagoo qaawan oo baahan yay bannaanka dhooban yihiin. Waxaa loo sheegay, laga dhaadhiciyay waddankoodu inuu waddan faqiira yahay, inuusan lacag, inuusan xoolo lahayn, inuusan bahalkii leeda qudaar lahayn. Marka dadka sida meesha sida noocaana ku nool, noloshooduna sidaas ay u adag tahay. Waa dareemi kartaa waxyaalaha meelahaas ka jira, waa dareemi kartaa. Waa kana qudaarta sida u baxaysa. Waxaana ujeedid geedka ujeedid waa geedka oo geedo oo sisinta iyo geedaha loo yaqaano yaa ka baxay meeshaan. Kan aad ujeediin waa geleydii, sidoo kale masagadii, waxyaalaha.